Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay bisha 21 bisha afraad 2018-ka, waxaan caddaynaynaa anagoo ah dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaanu nimid shir naloogu sheegay markii hore naloogu soo diray inuu yahay shir looga hadlayo badqabka suxufiga. Markaan shirka nimaadnay, waxaan caddaynaynaa wixii aan ugu nimaadnay waxaan ahayn inay ka jiraan meesha. Waxaan ugu nimaadnay wax aan ahayn dowladnimo. Annagoo dowlad federaal ayaan nahay, annaga dowlad goboleedyada xubinta ka nahay, dowladda federaalkaan nahay, door iyo xuquuqaan leenahay. Shacab iyo ummado fara badanna iyo wariyaal badanna waxay ka shaqeeyaan dhulka ay dowlad goboleedyada xukumaan. Laguma xusan marka koowaad in aan ka soo qayb galaan wariyaashii sida gaarka loo lahaa. Marka labaad, annagu waxaan xil iska saarnaa had iyo jeer sida aan loo ilaaliyo wasiirada ama xildhibaanada ama hay'adaha dowladda kale ayaa wariyaasha loo ilaaliya. Dowlad goboleedyada badanaa ilaah baa mahadda iskale ka sokowna dadaal aan loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada ee igu tala galeen in lagu ilaaliyo wariyaha waxyeelo inayna soo gaarin. Laguma dilin saan filaya, ilaah baa mahadda iskale. Jubbaland lagumana dhaawacin wariyo, ilaahay mahadda iskale. Laakiin waa boolis dowladda, siyaasadda dowladda oo madaxweynaha nagu hogaamiya ayaa ah in uu xuquuqdiisa la ilaaliyo, waxyeeladan laga ilaaliyo wariyaha uu yahay target dadka cadowga ah ay raadsadaan inuu yahay. Ayadoo inta jirta ayaa markaa shirki nimid waxaana loo sheegay wax door ah ama hadal ah ama fikri ah ama wax soo jeedin ah ama ka hadal ah aan ku leenahay shirki inuuna jirin. Waxaa noo soo baxday kuwo ayaga ay ka arooriyeen magaalada Muqdisho oo ay ku sheegayaan 10 nooc magacyo u sheegayaan, iyadoo ay joogaan saxaafaddii madax banaaneed Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oon hal qof laga xusan. Shirka ma ahayn. Marka waxaa ka sii darnaa ajantihii wixii naloo soo diray waxaan ahnaa meesha la soo dhigay. Saas aawadeed waxaan caddaynaynaa shirkaas inuu shir ahayn wixii loo sheegay uusa ahayn. Cid kasta oo quseysa ama maalgelisa ama taageerta warbaahinta Soomaaliyana waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, federaalaan nahay, dowlad goboleedyo xubin kala ahaan nahay, ma nihin dad ayaga markay rabaan waxay ayaga gartaan wax ugu yeerayaan, waxay ayaga gartaanna wixii loo helo warbaahinta Soomaaliya waxay ayaga ay gartaan wax ay ka siinayaan ma nihin. Waxaan sharciyaa jira, dastuuraa jira, waxaan xaq u leenahay waa jiraan haba yaraatee, laakiin ma ogolo dowladda federaalka wasaaraddeeda warfaafinta. Weliba waxaan is leenahay dulqaad iyo waxaan ku wada shaqayn jirnay iyo waxaa la yidhahda maxay ahayd, hebelow macara tufidle macaana macaana tufidle macara laqadle. Waxaan is leenahay dowladnimada iyo soomaalinimada ha kacda horta, ha istaagto. Soomaaliya wax badan ay rafaadsaneeda, laakiin haba yaraatee waxaan u sheegaynaa madaxda sare ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba marnaba inayn wixii sharciga noo ogolaay inay raalli ka aheen. Weligoodna wax alla wixii ay ku heleen magaca Soomaaliya warbaahin ay ku helaan, xitaa qalan allaha ka dhige, inay dowlad goboleedyada siinin. Saas aawadeed waxaan caddaynaynaa hay'adaha taageera warbaahinta Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa in ay u simaan, maadaama dadkii aan wax lagu aaminay aan laga rabay in ay wax yani dadka u kala xaqsooraan ama ay wax u kastaba wuxuu leeyahay siiyaan, ay caadeysteen marlaba inay ay tixgelin hataa siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa in xaquuqda Soomaaliya ay siinayaan ku taageerayaan warbaahinta Soomaaliya inay u simaan, maadaama qofkii lagu aamin uu simi waayey. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.